Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelka naga daawanaysiin waa Adna Henna. Maanta waxaa idin wadaa isqurxin intaan ciida la gaarin, insha Allah. Gacmahaaga ku dhahay intaa cilaanka aa saarin, waxaa rabaa inuu si qurux badan oo kuugu soo baxo. Alaabta ku dhaqaysidna waa kana, anaa kuu haayo, insha Allah ka hawaawi maysid. Fiidiyoga qeybtiisa dambe dhameyso, maasha Allah. Saan aa ku dhahay aa ugu rugeysaa, si qurux badanna wuu kuugu soo baxaa markaa ka dhaqdid yaa, insha Allah. Waa kanaa, saa ujeediin, saas quruxda badan oo kuugu soo baxaa. Fiidiyoga dhameyso haddaa rabtid. Waxaa ka sameeyey waa shay dabiici ah oo gurigaaga yaalo oo haddana kuu dhow yaa aa ka sameey kartid, gacmahaaga xariir qurux cad nadiif kaaga dhigaayo, insha Allah. Fiidiyoga dhameysta, soona dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Saa ujeediin, inta waxaa iigu diyaarsan, asxaabe, weelkaa raba inaa wax ku qasto. Waxaa koow ugu horeen aa ka bilaabaa waxay tahay macjuun ama kan ilkaha lagu nadiifiyo oo waiting ee waa ujeediin. Koo walbo haduu kii guriga ku yaalo aa ku sameysan kartaa, calshaan aa ku darsan kartaa khaltadaneeti ama alaabtan hadda aa qasanoono. Kaa ku rumaysatid aa ka sameyn kartaa, insha Allah. Muhiimadda waxa waaye inuu macjuunka uu ku yaalo ama Colgate-ka oo ilkaha lagu nadiifiyo inuu ku haysatid aa muhiim eh bas. Liin dhanaan waaye tanna, jab liin dhanaan oo tan jaalada ah waaye. Liinta dhanaanta oo jaalada ah waxay ku saacideysaa wasaqday kaa nadiifineysaa, anti aging waa calshaan waxa waaye wasaqday nadiifineysaa, wasaqda oo macnaha meelaha ku dhedhegto iyo waxyaalahaas. Adiga waxay sameyneysaa markii liinta lagu miiro kale ama liinta wax aa ka sameysanaysid ay gaarto, waxa way burineysaa. Saa ujeedin hadda liinta iyo xataa iyo Colgate ma ujeedin si u burburineyso, maasha Allah. Marka intaas si fiican iskugu khas, liintii iyo Colgate-ka waaye. Kaamirada hadaan igu soo dhameey oo nagu soo dhaweyna karaal naqda, because aad ugu soo dhaweeyay. Waxaa rabaa wixii meeha lagu khasaayo inaa aragtiina u baahanahay. Marka intaas mareeno, intaan hadda waxa waaye liintii iyo maxaa waaye macjuumkii ama Colgate-kii waaye. Aa si fiican iskugu qas waaye. Liinta markuu Colgate-ka uu gaaro wuu isburburinaa, sida oo wax dhan lagu daray camal, kii baking soda camal oo isku burburinaa. Marka waxaa ku daro liinti waaye. Aa mar walba waxaa rabaa inaan ku qaso saa oo waxaa u helo macnaha dheecaan calshaan wax fiican. Waxaa raba wax kala rabaa inaan ku daro. Intaana si fiican iskugu qasooyaa. Colgate-ka horta saa ilkaha marka lagu dhaqaayo nadiif iyo wasaqda dhan inuu kasii qaado waa ogtihiin. Marka liintana waxaa waaye iyadana sidoo kale wasaqday baabi'isaa. Hadda waxaa ku shubay waa nasha ama waraango saa u taqaaniin. Waraango waxaa la dhahaa midka oo xalwada lagu daro. Kollama waraango wax aa kasoo sameeyo dadka badankood way isoo weydiiyaan. Ma ogi saa ku fahmi kartiin. Hadda liin le ku darooyaa weli. Waraangada saa ku fahmi kartiin ma sheegi kari. Midka xalwada markaa la sameynayo oo lagu daraayo waaye oo cadka ah ya meel walba way taalaa. Haddaa cornflower aa dhahdid ama corn starch haddaa dhahdid ya waraanga haddaa dhahdid, Soomaaliya haddaa joogtid, ee Carabtana waxay dhahaan nashay dhahaan, Ingiriisna cornflower ama corn starch, lamadooda kii kuu fudud aa u isticmaaleysaa. Ma ogi wixii kale oo ku taqaanin. Haddaa ka seeninne suuqa tag, waraanga maxaa la dhahaa ku dheh, saa u heshid waraangada, saa u heshid. Hadda kan waxa waaye maxaa waaye biyaha ubaxa ama saa adin kan saa u fahmaysiin ma oga. Biyaha ubaxa waaye, wax dhalo ku jiro, biyo cad oo dhalo oo ku jiro waaye. Iyo waxa kala isticmaalaa iyo jubno, jubnada midka oo waxa aa ku cuno rootiga ama wax walba aa ka sameysano, jab jubno ah waaye. Saa u helo kareen kareen camal inuu ii noqdaa rabaa. Waxaa ku daray liin dhanaan, Colgate, waraango iyo biyaha ubaxa iyo jab oo jubno ah aa ku daray. Intaas waxaa rabaa si kareen camal ay iigu noqoto.
U helo shakli kareen kareen camal ah oo gacantii saas ay ugu nadiifiso. Jubnada sababta ugu daraya waxay tahay waxay iidana nadiifisaa wasaqda ee ka qaadaa jirka. Ha isdhihin maxaa wax la cuno oo haddana oo maxaa jirka lagu nadiifinayo. Waxaan dhan oo hadda aaso aa ku daray liintoo kale waa had waa cunaa, waxaa waraangadoo kale waa cunaa. Marka wixii oo la cuno haddana waxyaala qaarkiis oo maxaa waaye wax way galaan wasaqda nadiifinayaan, khalto way kuu naqanayaan. Alshaan wixii guriga yaalo waaye. Haddaa rabtid baradho wax laga sameynayaa jiro, bariis wax laga sameynayaa jiro. Marka ha isdhihin maxaa waa wixii la cunayo maa haddana jirka la marinaa. Waa kana asxaabey, intaasaa waxaa ka helnay si shuqul kareen oo macnaha wasaqdina kaa qaadaya oo aad iyo aadna dabiicina u ah oo adigana aa nadiif qurux badan aa ku naqanaysid. Waa kaay, saa ujeediin, waa kaay, way soo burburinaysaa si qurux badan. Adi si wax camal ay kuu naqatay, ma aragtay? Kan maxaa la dhahaa, kalarka ma arkino, kalarka iyo budada camal waaye. Waa kay, saasaaba u haysataa biyo kalar iyo budo waa u haysataaba. Markaa kusii dhaqdid oo macnaha gacmaha aa sii marisidna quruxdiisna markaasaa sii dareemeysaa. Waa kana, maasha Allah. Biyo markaa ku dhaqaysidna biyo qaboob iskaga dhaq waayo maxaa waaye Colgate kasto waxay leedahay gacmaha way ku xanfxanfine, laakiin xoogaa yar waaye, markay xoogaa yar ay ku marsanaato. Laakiin hadda waxaa sameynoonaa, horta hala gaarin inta biyo qaboob lagu dhaqaayo. Hadda gacmihii aan marinoonaa. Waa kana, xabad gacanaa marinaa, xabadka kalena hadda xabada idin tusa, xabadka kalena anaa marinaa hadda. Laakiin waa xabadkaneetiyaa idin tusooyaa. Saa ujeediin, xabadkaana si fiicanaa saas ugu marinaa, si fiican faraha meel walbo, say wasaqda meel walbo ee u saaran tahay ay kaaga tirtirmato ama ay kaaga dhaqmato. Saa ujeediin, waa kaay, aad iyo aad iyo aad macnaha u marmarisa u heshid macnaha nadiifin qurux badan ama gacmo qurux badan si kugu soo baxaan oo hadhowti cilaan la saari karo, kaale iska arag eh. Marka maanta aad samaysatid camal, beri cilaan ka saaro insha Allah.
Hadda waxaa sameynaa waa ka tirtiraa swipe-ka oo caadiga markii ma aragtay oo wejiga aan marsano make up kan lagu tirtiraayo ama tissue, waxyaalaha ku dhow adi aa haysatid aa ku tirtiranaysaa. Saa ujeediin waa kay, maasha Allah, waa kuugu soo baxaa. Saas u tirtir, u nadiifi. Kadib biyo qaboob ada biyaha tubada qaboob iska faraha iyo meel walba ujeedaa iska tirtir. Xoogaa kuu marsanaada, laakiin markaa oo adi kastoo aad dareentid inay soo xarkagooyin camal, markaas saas sameynaysaa. Saa ujeediin waa kay, maasha Allah. Hadda biyo qaboob baa kusoo dhaqaa, macnaha labada gacanna waa soo marinaa, waa isla soo ekeysiinaa. Gacantaan saa u mariya camal gacanta kalena u marinaa, aa kusoo dhaqaa. Kadibna labadooda markaa soo dhaqo aa idin tusaa, asxaabey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana gacanta lamaadna, waa kan. Saa ujeediin saan quruxda badan noogu soo baxay. Ya gacmaha hadda kaal iska arag, cadcadka eh cilaan ma la saari karo. Marka fikradana waa dhankiina iyo wixii tale iyo tusaale ah, wixii oo aa qabtid oo macnaha oo fariin ama doodii dacwane, commenti iigu soo reeb insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaantiinaba.